Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn: tani caddayn ma u tahay hadalkii dhowaan New York uu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in ciidamo heer federaala ay u joogaan deegaanada Puntland? 2500 oo askari in ka badan oo ku sugan Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo ayaa si toosa xala mushaaraha dowladda federaalku ugu dirtay. Arrintan ayaana ku soo aaday.
Ciidan dowladda Soomaaliya ka amar qaataa jooga Puntland, the theatre of the war. Ayaga ayaa mararka qaarkood u madax bannaan go'aanadooda. Marka weli anagoo xushmaynayn, laakiin 100% aan dowladda Puntland ku garab taagannahay dagaalka Daacish ay kula jirto. Caalamkana waa u advocate garaynaa, oo caalamka Shabaab inta nagu kaalmeeyo ayaa xaggana nagu kaalmeeyo in Daacish looga adkaado.
Waa ciidamadii BSF iyo kuwii Danab ee Puntland ee Corneyl Jimcaale ama Corneyl Jaamac Jimcaale Takar uu hogaaminayay. Arrintan ayaana ififaalaheeda horeba loo arkayay xilli Danina saan yidhi.
Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qoraynaa oo qarsoodiya oo hadda meel ka laalaabanayaan. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan.
Shakiga halkan ku jira tilaabadan waxa ay ka dhigan tahay hadalhaynta ka dhalatay iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Macluumaadka la xiriira arrintan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Balse ugu horreyntii, sidee ayay kula tahay? Ma u muuqataa inuu Xasan Sheikh ka dhex qadeeyey ciidamadii Puntland ee Siciidani kuwii ay ishaayeen uu jaaniska kaga faa'iidaysanayo, iyadoo aan ognahay in Jubbaland lagu dayo dagaal iyo in ciidamo kale laga dhex abuuro maamulka ama yacni deegaano kale dowladdu ay gacanta ku dhigto oo ay halkaasi ciidamo geyso? Oo suuragal ma tahay in deegaanada Puntland ama ciidamada xoogga leh, iyadoo aan ognahay in ciidanka Danab ee Puntland ee Corneyl Jimcaale Jaamac Takar uu hogaamiyo iyo kuwa BSF awoodda ay ku leeyihiin Boosaaso iyo Garawe, deegaanada Puntland awoodda ay ku leeyihiin iyadoo aan ognahay, maxaa laga fila karaa xilli kala guurana iyadoo lagu jiro? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, war news oo weyn ayaa xalay soo baxay, kaasi oo ah in askar laba qayb ahaa, waa kuwa Danab ee Puntland ee Corneyl Jimcaale Jaamac Takar uu hogaamiyo. Ninka waa ciidamadan sidaa u qalabaysan ee aada arkaysaan ee deegaanada Puntland, si gaara Garawe qaybo ka mida ka howlgala, iyo ciidamadii BSF ee aan ognahay dagaalkii Boosaaso ay kula galeen ciidamada maamulka Puntland ayaa dhowaanahanba xuquuq la-aan ahaa, si gaara kuwa Danab ee Corneyl Jimcaale Jaamac Takar uu hogaamiyo. Laakiin xalay waraa soo baxay. Halkan caddaynaad ka aragtaan waa mushaar toos uga yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mushaarkaas ayaana si toosa u gaaray ciidamadaas, waxaana ay ka koobnaayeen in ka badan 1500, waa 2500 oo askari, adig ku dhowaad 3000 oo askari ayaa si toosa xala mushaar ka yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya uu akoonadooda ugu dhacay, sida ku cad fariinta halkaa ama bashqada halkaa taalla. Ciidamadan ayaa waxa ay ku kala sugan yihiin Boosaaso, Garawe, Gaalkacyo iyo meelo kale. Tani ayaana ka timid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mushaaraadkan ayaana gaarayay min 200 oo dollarka Maraykanka ah. Askariga hantidiisuba waa intaa. Ciidamadan ayaana waxaa yacni tani ay muujinaysaa xiriirka ay la leeyihiin dowladda. Ciidamadan ayaa la sheegay in inta ugu badan ay yihiin ciidamada BSF ee ku sugan Boosaaso. Sidoo kale kuwa Danab ee uu hogaamiyey Corneel Jimcaale Jaamac Takar ayaa qayb ka ah oo fadhigoodu yahay Garowe, kuwaasoo dhowaan madaxweyne Deni ka jirta mushaarkii ay ka qaadan jireen. Sidoo kalena ciidamo kale oo ku sugan Gaalkacyo ayaa mushaarku iyana si toosa ugu dhacay. Bixitaanka lacagtan ayaa kusoo beegantay iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan ka yiri magaalada New York ee dalka Maraykanka, isagoo yiri ciidamo federaala ayaa noo jooga deegaanada Puntland. Arrintan oo markii hore shaki laga qabay, ciidamada ayay yihiin waa la isweydiinayay. Haddaba codka Xasan Sheekh si kooban aan iskula daawan.
Ciidan dowladda Soomaaliya ka amar qaataa jooga Puntland, the theatre of the war. Ayaga ayaa mararka qaarkood u madax bannaan go'aanadooda. Marka weli anagoo xushmaynayn, laakiin 100% aan dowladda Puntland ku garab taagannahay dagaalka Daacish ay kula jirto. Caalamkana waa u advocate garaynaa, oo caalamka Shabaab inta nagu kaalmeeyo ayaa xaggana nagu kaalmeeyo in Daacish looga adkaado.
Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo isna arrintan hore uga hadlay ayaa hadalkan yidhi.
Nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qoraynaa oo qarsoodiya oo hadda meel ka laalaabanayaan.
Ma aha in anin lay qanciyo, ma aha golaha wasiirrada in la qanciyo, ma aha nin siyaasiya oo dan leh inuu dadka wax u sheego. Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadda meel ka laalaabanayaan. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan oggolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiis. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga. Qofku xaquma leh inuu dastuurka siduu rabo ka yeelo. Dhaliil waa jeedin karaa, damac siyaasadeed waa yeelan karaa, loolan iyo xodxodasho waa yeelan karaa, laakiin inuu dastuurka iyo qawaaniinta dalka intuu ka xadgudbo haddana uu leeyahay xasaanad baan leeyahay, wax isqabta maaha. Qofka dhahaya xasaanad baan leeyahay oo Puntland kala burburinaya, wixii laga yeeli lahaa haddii far la qaadana waxaa leeyahay dadkii baa la caburinaya. Dadow garta, idinkaa inii dhiibnaye, dalkan ilaashada, dowladnimadana ka shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin, wakhtigii baa nahaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Arrintan ayaa waxaa ka dhashay dood, iyadoo la leeyahay markan waxay u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni laga hoos bixiyeyoo ciidamadii ay kala gadoodsanaayeen laga dhex faa'iidaysanayo, dowladdii dhexe ay xiriir iyo tacaamul la samaysanayso. Iyadoo aan ognahay horta BSF sida ay isku yihiin iyo Dani waan ognahay, iyadoo hore dagaal Boosaaso ugu dhex maray, xaaladii markii dambe odayaal galeen oo arrintii la xaliyey, ilaa iyo haddana aysan dabka kala qaadan. Sidoo kale ciidamada Danab ee Puntland ee Cornel Jimcaale Jaamac Takar uu hogaamiyo iyana iskuma fiicna Siciid Cabdulaahi Deni, oo halka ay kala joogaan aan ognahay. Haddii nimankaa laga dhex qadeeyo, arbushaadna looga abuuray, inkastoo aysan yacni wax aada loo jeclayso aysan ahayn meel nabada in arrimaha ay ka dhacaan oo arrinta si kale loo raadiyo, haddana ciidamadan gadoodsan ee maamulkii kasoo horjeeda ee quwaddaa leh, awooddaa leh, yacni lama sahasho karo. Sidaa daraaddeed in maamulkiina Siciid Cabdulaahi Danina mushaaraadkii ka jarto, dowladdii dhexena ay fursad ka dhex aragta meesha oo ay mushaarka yani mushaarkooda bixiso, waa tillaabo runtii aan la dhaylsan karin oo ay u muuqato in Dani uu caqabad kala kulmi doono. Adiga maxay kula tahay? Ciidanka Danab ee Puntland waa kuwan ciidamada qalabaysan ee inta aad aragtay gaadiida iyo kuwo kala wata ee magaalada darafka jooga. Ciidamada oo laga dhex qadeeyey ka war, waa arrin runtii miisaankeeda leh, islamarkaana maamulka Siciid Deni barashar iyo culays badan saari karto. BSF na waan ognaho Imaaraad ay hoos tagaan, iyadoo iyagana ay yihiin budo gaar u tuman oo caqabad kala noqon kara haddii arrintu barakamalehi ay gaarto. Hore waxaa u qudbeeyey oo sheegay kalsoonida uu qabo Cornel Jimcaale Jaamac Takar ayaa hore ciidanka barow ugu qudbeynayay maraan aan dheerayn, adiga bil ka hor meelahaas ayuu hadalkan jeediyey. Wuxuu ku leeyahay mushaar waan helaynaa, waa noo soo socdaa, isdejiya. Marka fariintan waa maqnaydba, xilligaasay maqnayd. Aan isla daawanay isagana.
Mushaare eexaynaya waa miskiinnima, waa miskiin dhaba. Ciidamadaa ka mid nahay Puntland, waana ilaalinaynaa dastuurka iyo nidaamka iyo sharciga iyo kala dambaynta. Gabayga Ismaaciil Mire waxaa ku jiray: nin mushaare eexaynaya waa miskiinnima, waa miskiin dhaba. Nin mushaare eexaynaya waa miskiin dhaba. Mushaarka waan qaadanaynaa, waana helaynaa, waana qaadanaynaa. Mid waxaan qaadanaynaa xalaal ah oo aan leenahay, weliba aan canshuur ahayn baan qaadanaynaa. Iyagoo aan qaadan oo ishnaa ka mirigsanaynu qaadanaynaa. 5ta biloodba mushaarka waa qaadanaynaa. Kaan dawladda ku leenahayna waa dayn aan ku leenahay dawladda, waana leenahay. Cid noo diidi kartaana ma jirto, cid xoog wax nooga hayn kartaana ma jirto. Wax sharci ah na wax nalakama qaadin. Xuquuqda annagaa iska leh, annagaa leh, annagaa u soo halgannay, annagaa u dhimannay. Kuwa aakhiro jira baan oo aan mas-uul ka nahay baa wax ku leh, kuwa naafaha isteeladana wax ku leh, kuwa soconayaa wax ku leh. Xuquuqdaas nin diidi karaa ma jiro. Haddii meermeerinta laga dayn waayana, meeshay taal baan ugu tegaynaa. Allahu akbar! Meeshay taal baan ugu tegaynaa, waa doonanayna.
Waa hagaag daawada, adiga ugu dambeyntii maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada.
Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Tan iyo ismaqalkeenna ama isdaawashadeenna tan xigta, waa Bashiir oo idinla nabadgeliyo.